Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo shirar gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo dibudhac mar kale ku yimid shirkii guud ee arrimaha doorashooyinka.
Guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland oo shalay ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay magaalada Kismaayo oo goordhow lagu aasay magaaladaasi.
Madaxweynaha Jubbaland oo deg deg kulan lagaga hadlayay arrimaha ammaanka ula yeeshay mas'uuliyiin dhanka amniga ee maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox dil iyo dhaawac ka geystay deegaanka Raaso.
Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo la sheegay inay u gudbeen deegaanada Somaliland.
Wadamada Carabta ee xiriirka tooska ah la yeelanaya Israa'iil oo kordhaya, haddaba heshiiskama ku dareen danaha Israa'iil waa danaha Falastiin? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo xeragga si wada jir ah ugu jaray dhismaha masaajidka suuqa Afleershe ee xaafadda Boondheere.
Hoosu dhac ku yimid heerka biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Madaxda dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan oo kulan ugu furmay caasimadda waddanka Qatar.
Iyo kontomeeyo ruux oo ku geeriyootay kadib markii uu ku dumo god ay macdan ka qodayeen oo ku yaala dalka Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Hagaag, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad 2020. Wadajir waxaa idinkugu warramaya xilligan Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Markana waxaad kusoo dhawaataan, dhegeystayaal, warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo ka shiraya xaaladda guud ee dalka xilligani marayo iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shir la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna kulmay, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in mar kale uu dibidhac ku yimid shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul waa shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeeya ee arrimaha doorashooyinka dalka looga arrinsanayo, iyadoo ay Muqdisho ka maqan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland. Khamiistii ayay ahayd inuu ka furmo ilaa iyo waa Khamiistii ayay ahayd inuu shirkani furmo, ilaa iyo imikana ma uusan furmin, waxaana la sheegayaa in la sugayo madaxda haatan ka maqan magaalada Muqdisho.
Haatanna magaalada Kismaayo. Guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland ee shalay ku geeriyooday qarax xilli ay ka soo baxeen masaajid ay ku dukadeen salaadii Jimcaha, xubno kale oo ka tirsanaa dadka deegaanka magaalada Kismaayo ayaa waxyeello qaraxaasi ku soo gaadhay, laakiin meydka marxuumka guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi, sida uu ku soo warramayo waryahayga Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo shalay dhaawac ka soo gaaray weerar ismiidaamin ah uga geeriyooday cisbitaalka magaalada Kismaayo. Madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa haatan khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedinaya goobta aaska oo ah duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaano qubuuraha Baarcaleen, oo kumanaan dadyowaay ay maanta isugu yimaadeen si markaa halka loogu aaso Allaha u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ahaa xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Kumanaan dadweyne markaasi ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta lagu aasayay marxuumkan ku sugnaa. Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa lagu aasay Allaha u naxariistay Thaabit Cabdulaahi Xasan Raabi oo isna uu adeer u ahaa guddoomiyihii shalay weerarka ismiidaaminta lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo. Shaafi Raabi Kaahin ayaa waxaa marka laga tago guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland inta uu ahaa kadib ka sokow, waxaa markaasi uu si weyna ugu soo qayb qaatay dhismaha maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu qayb ka ahaa isu soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnihii dhowaan qaadacay doorashadiisa ee Kismaayo dib loogu doortay. Waxaana sidoo kale Shaafi Raabi uu sidoo kale ahaa inta aanu Jubbaland la asaasin ganacsado si weyna looga yaqaanay dalka dibaddiisa. Geerida marxuumkan ayaa Jubbaland xilligan waxa ay uga dhigan tahay in ay weysay haliyey aad ugu weynaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi dadyowga shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta madaxda Jubbaland ay si aada markaa xilligan ugu murugoodeen geerida ku timid Allaha u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin. Da'da marxuumkan ayaa waxaa markaasi dadka yaqaana ay ku sheegeen in da'diisu ay ahayd 50-meeyo, waxaana markaasi tan iyo waxbarashadiisa uu ku soo qaatay dugsiga hoose dhexe ee markaasi Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale uu ahaa nin aad uga takhususay arrimaha markaa ganacsiga. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isla wararka Kismaayo la xiriira intaynaan ka dhex bixin, dhegaystayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha amniga waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta amniga ah ee maamulkiisa kadib qaraxii shalay uu ku geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland iyo xubno kale. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, iyadoo madaxweynaha uu faray inay keenaan baaritaano dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhinaca amniga ah oo ay ugu dambeysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo qof nafti halliga uu isku qarxiyay dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Kismaayo. Wuxuu madaxweynaha faray ciidamada nabad sugidda iyo booliiska inay dardargeliyaan howlahooda sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona xusay in loo baahan yahay feejignaan dheeri ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ka dhigaystay natiijada howlgalka ka socda waddada xiriirisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoona ammaanay ciidamada howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladaasi ay Al-Shabaab kaga guulaysteen, islamarkaana ay ka saareen tuulooyin fara badan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga saarayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Kulanka dhex maray saraakiisha amniga Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd uu isku qarxiyey qof nafti halliga ah dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ka soo baxay masaajid ku yaala magaaladaasi.
Ciidanka ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox dil iyo dhaawac ka geysatay deegaanka Raaso xilli eedeyn loo jeedinayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku raad joogaan in ay ka jawaabaan xasuuqii ka dhacay deegaanka Raaso. Wasiir Bedel ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay soo qabteen xubno iyo mas-uuliyiin lagu tuhunsan yahay kulug lahaanshaha xasuuqii Raaso. Waxa uu xusay in tallaabooyinkii dabagalka ahaa ay qaadeen laamaha amniga dowlad deegaanka ay ku soo xireen ilaa iyo 3 xubnood, 4 kalena ay hadda xabsiga dhigeen.
Waxa uu intaasi ku daray wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Bedel Maxamuud in ay xireen mas'uuliyiin gaaraysa ilaa iyo 40 xubnood, kuwaas oo iyaguna baaritaan uu ku socdo, islamarkaana sharciga la marsiin doono haddii ay wax ku soo baxaan.
Kulley dhacdo foolxun baa dhacday oo lagu geystay dad odayaal oo maaragtay si xun loo dilay. Hawsha dowladdu markay xogta markiiba heshay, ahmiyad weyn baa la siiyey dowladda oo hay-adaheedii amniga iyo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar buu goobta way tegeen. Hawshaas si fiican baa u dhacday. Ilaa hadda waxaa la hayaa maaragtay saddex nin oo ka mid ah dadka ficilka geeyey waa gacanta lagu qabtay oo aan rabo shacabkeena u sheego. Afar xubnood oo kaloo lagu tuunsan yahana waa lagu daba jiraa. Intaa waxaa dheer, waxaa la xidhay dad maaragtay kor u dhaafay 40 ruux oo ay ku jiraan maamulada qabaleeda iyo maamulada degmada oo lagu tuunsan yahay laftooda raadad iyo maaragtay tuhun uu jiro, islamarkaana maaragtay hay-adaha sharciga ay marinayaan wixii waajibay ee sharciga maaragtay ama haddii la geynayo maxkamadda iyo booliska baaritaankiisi gacanta lagu hayaa.
Dhinaca kale, odayaasha dowlad deegaanka oo ka hadlay arrintan ayaa waxay ku eedeeyeen in xasuuqii dadka badani lagu laayay ee ka dhacay deegaanka Raaso uu ka dambeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isaga oona bixiyey amarkii xasuuqii Raaso, sida ay hadalka u dhigeen.
Sida warkan uu inuu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay u gudbeen deegaano ka tirsan Somaliland.
Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana warbaahinta gudaha ay helayso ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa buuraleyda Galgala ee gobolka Bari toddobaadkii lasoo dhaafay ee u gudbeen dhanka deegaanada Somaliland oo xuduudda gobolka Bari uu kala wadaago maamulka Puntland. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil, balse ilaa iyo iminka tiradooda aan si rasmaa loo xaqiijin. Waxaana si gaargaara toddobaadkii hore ay ugu gudbeen dhanka deegaanada Somaliland iyagoo aan hubaysnayn islamarkaana dhar shacaba xidhan, sida saraakiisha amniga maamulka Puntland ay warbaahinta u xaqiijinayaan. Waxaase adag iminka in xog sugan laga helo ujeedka xubnaha Al-Shabaab iyo halka ay u socdaaleen, marka laga reebo wararka xaqiijinaya in ay galeen dhanka deegaanada Somaliland oo ay ka gudbeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Warkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari toddobaadyadii ugu dambeeyey halkaasi ay dagaal kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo iminka wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada xuduudda ay la wadaagto Somaliland maamulka Puntland. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay arkayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo u gudbayey dhanka deegaanada Somaliland.
Mahadsanid Soomane. Waddamada Carabta ee xiriirka tooska la yeelanaya Israa'iil ayaa soo kordhaya, waxaana haddaba maxay tahay heshiiska ma ku dareen danaha reer Falastiin? Warbixintan gaarkaa waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waddanka Baxrayn ayaa noqday dalkii labaad oo Carbeed oo muddo bil gudaheeda xiriir toos ah la yeeshay Israa'iil, iyadoona raacday waddadii ay Imaaraadku Carabtu raaceen bishii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay mowqifka dowladda Baxrayn ee ku aadan inay caadi ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. "Maanta waxaa la gaaray heshiis kale oo taariikhi ah," ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitterka, isagoona intaasi sii raaciyey: "Labadeeda saaxiib ee waaweyn, Israa'iil iyo boqortooyada Baxrayn, ayaa gaaray heshiis nabadeed." Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa Jimcihii sheegay in uu la dhacsan yahay in heshiis kale oo nabadeed ay la gaareen dal kale oo Carbeed. "Waa waa cusub oo u bariyey nabadda. Nabad baa nabad dhalisa, dhaqaale ayaana dhaqaale kaaba. Sannado badan ayaan gelinay sidii nabad loo heli lahaa, haatanna mirihii nabadda ayaa inoo dhashay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha maamulka Yuhuudda ee Netanyahu. Waddanka Baxrayn ayaa noqonaya dalkii afraad oo Carbeed oo ku yaala Bariga Dhexe marka laga tago waddamada Imaaraadka, Masar, Urdun oo aqoonsada Israa'iil tan iyo markii la asaasay 1948-kii. Waddamada Carabta ee heshiiska tooska ah la gelaya Israa'iil waa ay sii kordhayaan. Marka laga tago danahooda gaar ahaaneed ee ka leeyihiin xiriirka Israa'iil, qayb ma ka tahay heshiisyadooda wax uun u dan ah Falastiiniyiinta sida joogtada ah looga barakicinayo deegaanadooda? Waa kan Ustaad Khaalid Mucalim oo ka faalooda arrimaha Carabta.
Maya, wax lagu sheegay haba yaraatee ma jirto. Dabcan sida laga warqabo, wadamada Carabta intooda badan, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo Baxrayn iyo Imaaraat sida lagu yaqaano, qadiyadda Falastiin ma u ahayn qadiyad weyn. Waxyaabaha lagu xantana waxaa kamid a in maxaa la yidhahda dagaalo badan oo Israa'iil la gashay Gaza iyo ururka Xamaas inay ayaga maxaa la yidhahda inta badan raalli ka ahayn, lana yidhahda qaarkood ayaga ayaaba maalgelinayay oo ka dambeeyey.
Marka wadamada hadda xiriirka ganacsi lada waxaa kamid ah Qatar oo kaleento dabcan, oo isagan xafiis uu uga furan yahay magaalada Dooxa, uga furan yahay, maxaa la yihahdaa, u taagan mar walba xiriir ganacsi inuu la sameeyo waddankaasi Israa'iil. Sidoo kaleento Cumaan ayaa iyadana waxaa laleeyahay wadamada dhow ayay kamid tahay. Ilaa hadda ma jirto waxyaaba ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin qadiyadani waxay noqon doontaa qadiyad arrinta Falastiin u adeegta. Afka way ka leeyihiin, laakiin practicality ilaa hadda ma muuqato.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku jira xilli doorasho ayaa u arko in asbaabaha ugu waaweyn ee uu ku soo laaban karo ay qayb ay ka tahay taageero xooggan uu ka helo Yuhuudda oo saameyn ku leh doorashada Maraykanka, isagoona sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo waddamada Carbeed si ay heshiis ula gaaraan Israa'iil. Boqortooyada Sacuudiga ayaa loo arkaa waddamada ugu dhow ee heshiis toos ah la gaari karo Israa'iil, iyadoona shakigaas uu sii xoogaystay kadib markii Sheekh Cabdiraxmaan Asudees oo ahaa qadiibka masjidka xaramka oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay kii ka horreeyey uu jeediyey khudbad uu kaga hadleeyey in aysan xumeen xiriir lala yeesho Israa'iil, taas oo caro xooggan abuurtay, ugu dambeynna keentay in laga joojiyey shaqadii uu ka hayay xaramka. Waxaana xusid mudan in Sheekh Sudeysi horey looga bartay inuu jeediyey khudbado iyo ducooyin uu ku habaarayo Yuhuudda kuna garab istaagayo Falastiiniyiinta dulman. Dowladaha keliya ee Islaamka ah ee sida adag uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo waddamada Carabta waa dowladaha Turkiga iyo Iiraan, oo wasaaradahooda arrimaha dibadda ay ku sifeeyeen xiriirka Baxrayn ee Israa'iil khiyaano kale oo lagula kacay Falastiiniyiinta.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Khadar ayaa xariga ka jaray masaajidka suuqa Aflirshe ee degmada Boondhere kadib markii dibudhis lagu sameeyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta dib loo furay masaajidka Afleershe ee degmada Boondheere kadib markii ay dhiseen muxsiniin Soomaali ah iyo kuwa dalka Qatar ka soo jeeda. Wasiirka awqaafta, safiirka Qatar, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ahaa. Masaajidkan dhismihiisa ayaa waxa uu qaatay muddo 2 sano ah, waxaana ku lamaansan xarun islaami ah iyo weliba maktabad. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali.
Xaruntan islaamiga waxay ka kooban tahay saddex dabaq. Dabaqa hoose wuxuu ka kooban yahay, waxaa loogu talagalay in lagu baro ardayda dugsiga Qur-aanka. Waa laba qeybood oo qeyb gabdha iyo qeyb oo wiilal ah, iyo qaybta weysada iyo musqulihii ayay ka kooban tahay qaybta hoose. Dabaqa koowaad wuxuu ka kooban yahay musallihii wiilasha oo ragga ayuu ka kooban yahay. Qaybta ugu dambaysta oo labaad waa dabaqa labaad, waxaa isagana loogu talagalay inay ku tukadaan gabdhaha iyo maktabad weyn oo maktabad caalami ah loogu talagalay, maktabad cilmiya ah. Masjidka wuxuu kaloo ka kooban yahay guri loogu talagalay imaamka oo masjidkan oo gacanta ku hayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo dukaaman oo la kirayn doono oo wixii ka soo baxna waqfiga masjidka lagu socodsiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Santarkan islaamiga waa dhaqan ugub ah hadda inay dad oo muxsiniin carab ah iyo muxsiniin Soomaaliya wax isku darsadaan, masjidkan saan u qurux badan in la soo saaro dhaqan aad u fiican waaye. Waxaan rabnaa inaan ku boorino dadka Soomaaliyeed dhaqankan oo Adeer Cali Xaaji uu qaaday dhammaan inay adigana waddadaas ay qaadaan.
Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in shacabka ku nool degmada Boondheere ay maanta wixii ka dambeeya ay heleen masaajid iyo xarun islaami ah oo wada socda.
Ilaahay mahadiis waaye maanta inaan taagannahay masaajidkii labada sano soo socday, labada sano dhismihiisa soo socday oo caqabado badan lagala kulmay, maanta inaan fureenno Ilaahay mahadiisa waaye. De masaajid in la dhisana waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadiis Qur-aanka wuxuu ku dhahay waa meelaha nuurka laga helayo waa masaajidada. Allahu nuuru samaawaati walard mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax ilaa fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah. Marka waa nuurkaas noocaas la sheegaya waa masaajidada laga helaa. Masaajidada in la badsaday maashahooda, dadka loogu gargaaro masaakiinta, tabaruc laga sameeyo. Sidoo kale masaajidka wuxuu leeyahay, hadda aan soo arkayo gudihiisoo dhan aan kusoo wareegay, maktabad wax laga akhrisan karo, laga daalacan karo uu leeyahay, dugsiyo qur-aan oo gabdho iyo wiilal u kala baxsan oo kale wuu leeyahay. Masaajidka sidoo kale waxaa ku dukan kara oo gabdhaha xitaa ku dukan karaan. Marka waa masaajidka sida guddoomiyaha degmada Boondheere ay sheegtay ay nasiib u yeesheen degmada dadka reer degmada Boondheere ah.
De masaajidka labaad naqanayo markii isbahaysiga loo fiiriyo, koowaad isbahaysigu naqanayo, kan labaadna insha Allah wuxuu noqon doonaa masaajidkan Shariif Cayduruus loo bixin doonaa hadduu Ilaah yirahdeen.
Masaajidkan ku yaala suuqa Afliirshe ee degmada Boondheere ayaa waxaa loogu magacdaray Shariif Cayduruus. Masaajidkan ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay afarta masaajid oo uu dalkeena ka dhisay gumaystihii Talyaaniga.
Markana magaalada Beledweyne, hoosu dhac ayaa ku yimi biyaha webiga Shabeelle ee dhowaan fatahaadda ka geystay qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli ay sii kordhaysay qaylidhaanta ka imaanaysa dadka deegaanka ee fatahaadda waxyeelada ay u geysatay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa warbixintaasi ka soo diray Cismaan Aadan Carays.
Hoosudhacdu ballaaran ayaa laga dareemayaa biyaha webiga Shabeelle maalmihii ugu dambeeyey fatahaad ku sameynayay qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo fatahaadani ay ka duwaneed tii hore kadib markii guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan ay dadaalo badan ay sameeyeen ayna soo gelin biyaha qaybo ka mid ah, ayaa saakay waxaa la dareemay hoosudhac aad u ballaaran. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee la dhex qaaday mikrofoonka idaacadda Kulmiye xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Wallaahi biyaha hoos u dhaca ku yimaaday, biyo kaleeta soo socdaa la sheegaya, kuwaas kale markay imaadaan kadib le annaga noqonaynaa.
Wallaahi biyaha way noqon meesha shalay joogaan, maanta ma joogaan, alxamdulilah.
Hoosudhacan ku yimaada biyaha webiga Shabeelle ayaa rajo wanaagsan gelinaya boqolaalka qoys ee ku sugan deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo haatan danaynaya inay dib guryahooda ugu laabtaan, inkastoo la sheegayo biyo kale oo iyaga markaa kusoo fool leh magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii roobab xoogle ay ka da'een deegaana ka tirsan kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda.
Madaxda dowladda Falastiin iyo ururka Taalibaan ayaa kulamo waxa ay ugu furmeen magaalada Dooxa ee waddanka Gadar. Kulamo lagu tilmaamay kuwo taariikhi ah oo markii ugu horreysay iskaga hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda Falastiin iyo hoggaanka ururka Taalibaan ayaa maanta ka furmay caasimadda dalka Gadar ee Dooxa. Ergada labada dhinac ayaa markii ugu horreysay isku imaanaya muddo 19 sano ah oo dalka Afghanistan dagaallo ay ka socdeen. Madaxa ergada matalaysa halkaasi ee Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin in ay tanaasul sameeyaan saxa ah si xal loogu gaaro dhibaatada Afghanistan muddada dhowrka iyo 40-ka sano ah ee halkaasi ka jirtay. Ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Taalibaan Mullah Cabdiqani ayaa sheegay in ujeedkoodu ugu weyn yahay Afghanistan oo ajaanib ka xorowda, shareecada islaamkana lagu dhaqo, sida uu yidhi. Xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Mark Babe ayaa kulankaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo guul uu ka rajaynayo. Bishii Febraayo ee sanadkan, Maraykanka iyo ururka Taalibaan ayaa heshiiskoodii ugu horreeyey gaaray, kaasi oo la aaminsan yahay in uu gogolxaar u ahaa kulanka maanta bilowday. Shirka rasmiga ah ee labada dhinac ayaa toos waxa ay iskaga hor imaan doonaan dhowaan, waxaana la qaban doonaa maalinta Isniinta ah ee soo aadan.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 50 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii uu ku dumay god weyn oo ay macdan ka qodayeen tuulo ku taalla bariga dalka Koongada Dimuqraadiga. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in iyadoo shaqaale badan ay ku jiraan shaqo adag uu dumay godkii ay ku hoos jireen, taasoo keentay in dad gaadhaya 50-meeyo ruux ay geeriyoodaan. Waxaana dhacdadani ay ka dhacday tuulada Kamituga oo ka tirsan gobolka Koonfurta Kivu. Dowladdu waxa ay sheegtay in godkan uu shaqaalaha ku dumay xilli uu da-ayay roob mahiigaana, waxaana shaqaalaha gurmadka ku adkaatay in ay goobta gaadhaan daad soo rogmaday awgeed.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiyana waa naga inta. Cidiyo useega warkeenna waxa ay dib ugu daalacan kartaa baraha internetka aynu ku leenahay ee Raadiyo Kulmiye. Idina waa ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegaysigana warkeenna. Nabaadiino.